Had iyo jeer waxaa nagu dacweynaya leeyahy wax kastiba cerkuu galay. War de haddaan waxba idla soo baxayn innaku maxoolaha dadka kalaan leena. Markuu qaaliyoobana waa qaalide, markuu jabana wuu jabay. Dhowr goorna waxaan ku celceliyey oon imi kale ku celinayaa. Horta wuu ku mahadsan yahay Omar Group. Haddii kelmadan ka hadashi lahaayoo kalluunka ah, haddii ay warshadii kalluunka ay samaynayaan, waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk baan leeyahay. Waa wax waddanku u baahnaa, waa dhibaatooyinkayna haysta. Waxaan noqonnay waddan wuxuu soo iibsadaa, waxaana aanan iibgeyn. Halkanna kalluunkii baa ka buuxa, kalluunkaana dad kala gurta, innaku waa ka faa'idaysan weyne. Haddii aad ka faa'iidanaysiin, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo leeyahay waddankeenna bal aadan u fiirinno. Etoobiya waa dhaweyd waan hadlayn. Waxa weeyaan waxaanu ku dacwinay, war waxa deficitka inoo dhexeeya waxaan idinka soo iibsanno aad buu fara batay, lacag boqolaal milyana ayaa naga gashay, waxba nagama qaadatiin, keena bay yidhahdeen. Maxaan keennaa haddii kalluunkaan keenaynaa? Waxaasaan ku andacoonnay. Aawa kalluunkii? Barbaraana kalluunkii ku filayn. Marka waxa weeyaan haddii taaad qabanaysiin, baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo leehay, war adduunyadii way xidhantay, oilkoo keliya hata maaha, cuntadii waa la kala xidhanayaa, waa qaali bay noqonaysaa. Adduunyada waxa safe ah waddamada ma ogtahay wax badiila haysta, iyo Kenyada iyo Itoobiyada agteenna dee way ku dhacday, ma ogtahay adduunyada in wax qaaliyoobay uu jiraa. Laakiinse maxaa jira? Etoobiya 85% waxay cunaanay ku nool yihiin waxay soo saareen. Kenyadaas ugaaligoogii bay cunaan. Innagu maxaan cunaynaa? Biciiddaan cunaynaa. Waxaan haddaba leeyahay, 100 gooro horena waa sheegay, war waxaad inoo soo saara wax oo waxaan u hagaagi waayey dadka ugu faqiirsan baan idhi wax soo saara, sidee u suuroobaysaa? War waad ku guulaysateen bacmushtarigii dibadda. War commercial farming isku urura, oo haddii aan la isku ururina, waxa weeye kambaniyada waaweyn ee Ilaahayna siiyey way ku filan yihiin. Commercial farming 1000 moogtahay green house mid kastiba u dhigo oo aan kaga maaranno, oo haddii moogtahay aan maarmi weyno, moogtahay wax in weyn 50% aanu yeelanno, moogtahay local production aan moogtahay waxay noogu safe karo inaad samaysiin iyaa daruuriya. War beeraha dhulkii waa leenahay, biyaha waa joojin kartiin, biyahana waa joojin kartiin. Dowlad ahaanna waa idinkala qayb galaynaa biyaha in la joojiyo. Laakiinse waxaan ku yidhi u jeesta inaan wax soo saaro, yaanan dibadda ku noqon had iyo jeer nin kale waxau soo saaray. Had iyo jeer waxaa nagu dacweynaya leeyahay wax kastiba cerkuu galay. War de haddaan waxba idla soo baxayn innaku maxoolaha dadka kalaan leenahay. Markuu qaaliyoobana waa qaalide, markuu jabana wuu jabay. Laakiinse maxaan kaga kaaftoomi karnaa? Innaku inaan wax soo saaro oo kalluunkaas sidaad sheegteen dhab ay noqoto, oo beeraha commercial farming aan samayno, oon innaku wax iib geyno, halka had iyo jeer wax kastaba aan ka soo iibsanayno, wax kastaba halkaan ka soo iibsanayno wax la iibgeeyo. Iminka waxa weeyaan halka kan Etoobiya waxaa nagu xidhaysa ay leedahay waxaad samayseen noo keena, kalluunka noo keena, milixda noo keena. Innakiiba Boosaaso ka soo qaadina kalluunka, mayna ceeb ahayn? War waxaan idin idhi aan fikiro, waxa weeye yaana ku daynin masaakiintu inay waddan kale ku filaadaan oo wax soo saaraan. Dadka baacmushtariga ee maalqabeenka, min fadlakum u bilaaba, waa la idinku dayanaya. Iminka markii kaalmaha la sameeyey, tanna waa la sameeyey, 10 kalaa idinku dayanaya. Iminka commercial farmna sameeya oo first gabadha pioneerka noqda, soo aragtid, 1000 kalaa idinku dayani, waddankana wuu moog tahay hal uu ku dhibco.